Annagu dhowr jeer aan sheegnay, waa run, wax qarsoon ma ahan. Soomaaliya dalal badan ayaa ku xadgudba biyaheeda oo ka qaata kalluun sharci darro ah. Waxa weeye qaar waxaan ku guuleysanay 2022-kii inaan ka saarno badda, kadib markaan dowladahooda la xiriirnay. Kadib markay noo dhaga nuglaan waayeena qaarkood, waxaan ku guuleysanay inaan international u dacweyno oo markaa ay naga codsadaan inaan dacwada ka noqono si ay uga laabtaan baddeena. Waa ku faraxsannahay inay guushaa dhacday, baddanana ay ka baxeen oo kala baxeen wixii ugu jiray. Waxaa jira kuwo iska dhiga tiray oo ilaa hadda qaarkood ay ku jiraan. Ayaguna waxaa socda processkii aan uga saari lahayn badda oo aan ku dacweyn lahayn. Wax qarsoonna ma ahan dee, haddii cid kastoo access u leh baddayada way ogaan kartaa waxa ku jira. Hadda adduunyadu waxa weeye satellite baa la isticmaalaa ayadoo la ogaanayo waxa ku jira badda waxa ay yihiin. Arrintaa waa arrin jirtay, shaqo fiicanaana laga qabtay, shaqana way ka socotaa haddii la yidhahdo.